Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahana daawanaya waa in salaanay. Waa duruustii Ramadaanka aheyd oo ugu talagalnay bulshadeenana uga faa'iideyno. Darsigii koowaad waxaan uga hadlnay fadliga bisha Ramadaan iyo sida loogu diyaar garoobayo ummadda muslimka iyo jaaniskaas sida uga faa'iideysanaysid. Kii labaad waxaan uga hadalnay waxyaabaha soonka jebiyo oo maxay ahayd dadkay u fasaxda shareecada inay afuraan. Kii saddexaad waxa soonka jebiyo iyo soonka waxyaabaha makruuhaadka oo shareecada ee karaahsatay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa ictikaafka iyo 10-ka beriyo dambe. Marka 10-ka dambe shareecada waxay u samaysay, waxaa ku jira habeen fadli badan oo Laylatulqadri la yiraahdo, oo marka la rabaa acmaasha aa qabato ee u dhiganto 80 sano inaad samaysay. Oo Ilaah inu Qur-aanka suurad kaamila waxaa loogu magacdaray Laylatulqadri: "Inaa anzalnaahu fi laylati alqadri, wamaa adraaka maa laylatu lqadri, laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin." Marka 10-kaas habeen markaad samaynaysa, marka waxaa jirta cibaado khaas oo 10-kaas beri la sameeyo oo la yidhahdo ictikaaf. Qofka inuu masaajidka joogo oo masaajid ku ictikaafo 10-kaas beri, asagoo ka faa'iideysanayo inuu maxay tahay Laylatulqadarka kaga faa'iideysanayo ictikaafkaas. Marka qofka habeenkii wuxuu joogayaa masaajidka, masaajidku seexanaya, wuu cibaadeysanaya, wuu fariisanaya waqti badan. Looma ogolo inuu iska soo baxbaxmo ilaa xaaje inuu cidda soo salaamayo ama maxay ama raashin banaan kasoo qabsanayo ama waxyaabo daruuri oo kasoo qabsanayo. Qofku waa loo fasaxay, laakiin waqti badan aa rabaa inaad ku gudato masaajidka kuna cibaadeysato oo maxay taa ku qaadato 10-kaas beri. Jamaac laguma ogolo, gogol laguma ogolo. Qofka nabiga aad u dhex dhexda jiray ictikaafkan wuu samayn jiray, sanad kasta uu ictikaafi jiray oo habeenkii wuxuu seexan jiray masaajidka ilaa markuu xaaskii gurigiisa markuu imaanayo madaxa loo shalayna ama maxay ahayto waxyaa oo xaaje uu guriga kasoo qabsanayo ama cidda salaamayo kaleento waa loo ogolyahay. Laakiin waxaa la rabaa ictikaafka inaad joogto. Macnaa ictikaaf macnaa cakafa, qofka inuu ku nagaado meesha uu joogo, meesha uu joogo. Marka ajar waaye. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ilahi wuxuu walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lafdiga cakafa Qur-aanka uu ku imaaday. Xaaskaada hala baashaalin, hala ciyaarin adoo masaajid ku jirtid oo bil Ramadaan lagu jiro. Lianna 10-ka dambe nabiga calayhi salatu salaam reerkiisa lamuusa dhaqmi jirin, wuu cibaadaysan jiray. Aayad kale waxay leedahay: "An dahira beyti lidaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud." Idan lama rabo markaa ictikaafka inaa waxyaaba oo maxay ayadoo bishii Ramadaan qofka uu waxyaabo badan uu ka fogaanayo, haddana 10-ka beri waxaa la rabaa dadaal dheeri ah oo cibaado ah laga raba, oo waqti Qur-aankii aqriskiisa aad badisid, habeenkii o dhan salaad badan ku tukatid, tasbiix badan, istikfaar fara badan, maal waqtiga inaadan wax cibaado waxyaaba maalaa yacni aad ku samayn. Intaa ictikaaf iska baad teleefonka maanta habeen qof dad kula sheekaysanayso oo sida masaajidda qaar ah ku aran looma baahan. Waxaa la rabaa ictikaafka cibaada faqad, ilaa waxaa masaajidka usoo gashay inaad cibaadaysato oo Ilaahay aa ugu dhawaato. Marka waxaa cibaado ahayn oo cibaadada ka baxsan inaad Ramadaan meesha dhexdiisa ku samayso waa laga fiican yahay. Wuxuu ku ansaxayaa marka daahir, qofka dahaaro min alxadath alakbar. Wax gogol oo ku samayn karta maxay ahayd jamaaca oo adoo ictikaaf ku jirta ma jirto. Haddaad samaysato ictikaafki waa buraya, ictikaafki waa buraya. Hadduu qofka cunuga qaangaarin oo ilmo yar uu yahay, ictikaafkiisa ma ansaxaya? Maya, ma ansaxayo. Qof weynaa la rabaa. Goormuu soconaya qofka? 10-ka beriyo Ramadaanka ilaa maalinta ciidda yuu soconaya. 10-ka dambe oo qofka maxay oo Leylatu Qadarka uu ku jiro iyo qofka ictikaafaya waqtigaas. Laakiin bisha Ramadaan dhexdeeda qofka waa iska ictikaafi karaa, dhib malaha, laakiin waxaa 10-ka dambe sida nabigu uu salay sal alayhi wasalaam yaa wanaagsan. Maxaa loo fasaxay qofka muctakifka? Shareecada u fasaxday inuu sameeyo. Wuu bixi karaa haddii wax xaajo ah ama cunto soo gadanayo ama wax dan uu soo qabsanayo. Weyse qaadoo kale banaanka waa u aadi karaa. Qoyskiisa soo salaamo ama uu la hadlo waa aadi karaa, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tintiisa inuu shanlaysto uu samaysan karaa oo ama loo shanleeyo. Cunto iyo biyo oo masaajidka uu keenayo maxay ahayto oo ama uu dadka u qaybinayo, sidaas kale ayadana wuu samayn karaa. Marka maxaa jebinaya ictikaafkii? Ictikaafki waxaa jebinaya qofkii ina maxay ahayd uu ku sameeyo gogolkus ah, masaajidku iska baxo oo haddana banaanka waqti badan kusoo qaato, kusoo sheekaysto, soo ah ictikaafkiisa waa ka baaba'aya. Jamaaca hadduu sameeyo iyadana sidoo kaleento ictikaafka waa ka baaba'aya. Hadday gabarto xaydka masaajidka dhexdiisa ugu yimaado, ictikaafka waa buraya. Ama ay ku dhex umusho, sidoo kaleento waa buraya. Radigii waxyaabihii sababka jibinaya lamid tahay ictikaafkii. Marka waxaa la rabaa maxay ahayto qofka inuu ku qaato waqtigaas masaajidka ictikaafka uu ku qaato. Sidoo kaleento waxaa shareecada maxay ahayd aad maxay ahayd uga taxadartay 10-kaas dambe waxaa ku jira habeenkii fadliga badnaa, weliba tirada isdheer oo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Marka iyadana maalmahaas qofka inuu aada u dadaalo raba oo fadliga Leylatulqadriga Maxay ahayto camalkaa samaysay habeenkaas wuxuu u dhigmadaa 80 habeen, 80 sannadood samaysay. Kow, haddana Allah subxaana watacaala qadarta waxyaabaha sanadkaas dhacaya, malaa'igta warqadaheeda loo dhiibaa sanadkaas, inta maxay dhimanaysa, inta dhalanaysa, inta maxay ahayto masaa'ibta rabbaaniga, waxyaabaha khayrka oo imaan doona. Marka ina Ilaahay weydiisato qadarta mideeda khayrka inuu kusoo xijiyo, waa mideeda shartan Ilaahay ka magan gasho, oo ducada aad loo badsado. Sidoo kaleeta nabiga sadaqadiisa aad u badneed iyo deeqsinimadiisa bisha Ramadaan oo dhan wuxuu aad wax usii bixin jiray 10-ka dambe. Marka Ilaahay marka soonkaada uu ka aqbalayo ليلة القدر marka taas marka ina anzalnaahu fi laylati alqadri wamaa adraaka ma laylatu alqadri laylatu alqadri khayru min alfi shahr. Marka oo ictikaafka laftirkiisa waxaa loo sameeyeyba qofka inuu ku dadaalo laylatul qadri. Gabdhaha mathalan markay ictikaafayso maxaa looga baahan yahay? Mathalan horta gabar yaroo la qabo haddaad tahay oo mas-uula tahay oo gurigaadii, ilmahaadii iyo ilmaha iyo reerkii mas-uul, haddii ay kaa dayacmanayaan ama ninkaada uusan raali kaaga ahayn ama uusan kuu ogoleen ama uu dhibsanayo inaa ictikaaf aado, waa laga fiican. Ictikaafku waa sunno, waajib ma aha. Masaajida marka aad aragto mararka qaarkood waxaa arkaysaa masaajidkii guryo isku bedelay, dharka iyo alaabta iyo waxa lasoo raray iyo raashinka, maxay ahayd, habeenkii subaxi niska hore dhan masaajidka waa la wada jifa, meel cagta saarta ma laha oo ku tukata ma laha. Marka taas waxaa ka wanaag haddii aad adiga maxay hooyo tahay oo mas-uul tahay oo ilmo kuu joogaan oo nin kuu joogaan oo ninka gurigaada uu kaa dayacmanayo, ictikaafka shareecada kuguma qasbin. Laakiin hooyo weyn oo marwe ah oo ilmaheedi koreen oo wax kala daadsan aysan jirin way iska ictikaafi kartaa oo masaajidka iska joogto ay ku ictikaafto. Hadda hooyo ilmo u joogin oo kaleento way ictikaafi kartaa. Gabar yaroo ilmo u la guursano wax mas-uuliyada saarneen waa ictikaafi kartaa. Laakiin hooyooyinka la qabo oo reeraha leh oo ilmahooda yaryar yihiin oo haddana guriga inta kasoo tago ictikaafayna dhahay, hadduuna xataa ninkaada ku ogolaaday ama usan raalli kaaga ahayn, gabaray waxaan leeyahay ku qaado gurigaada salaada ku tuko, ku cibaadeyso oo maxay ahayto ku tuko, kuna kuna qaado oo ictikaafku waa sunno ee waajib ma aha, waajib ma aha. Marka iyadana ictikaafka marka intaasu darsigeena ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.